Nin magaciisa qol reerad ku soo qoraysaan, nin arrimo ka hadlaya qol ku soo qoraysaan. Horta kaleba waalatiin. Yarku ma damay, ma bacdaa ku sidaan, ma bacdaa ku sidaan yarka? Ma la ilaawey yani, ma la ilaawey oo waxaa rabtaa inay dadka xasuusisaan. War isku xishooda oo qofku biniaadanka qol baa u furan, qolkiisaas markii dadku ay isu yimaadaan bay soo qabtaan. Annaga waxbaan ka hadlaynaa, inaga daaya. Haddaad leedihiin lacag buuna soo siiyey, qolka aarkasana igu qorqor ama qolka yarka igu qororo, magacayga hal xasuusiyo dadka. Hada adeer ku xasuusanay, inaga taga daba ku xasuusanay. Hadda eeg, Xamar shalay waxaa ka dhacday laba wiil oo mataana ah ayaa midna wuxuu yidhi waa la haystaa, midna waa la haystaa. Hawiyuu qalbiga soo furtay Abgaalkii, Habar Gidirey, Habar Gidirey noo hiiliya. Cabdillahi Diifle iyo mid kaloo kushiti buu dhaha, Habar Gidirey noo hiiliya. Xasan Sheekh Maxamuudkii mee ee alahayn dal xoreeye waaye, dal xoreeye waaye, dal xoreeye waaye alahayn mee dal xoreeye mee naclayn dhalay. Marka la rabo in wax loo qabtana dal xoreeye, dal xoreey. Marka wax ku dhacaana Habar Gidirey, Habar Gidirey wax noo qabta, Habar Gidirey mee xagaa gabadh ugu cabanaysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudkii mee allahaydeen waa dal xoreeye naclayn dhalay mee. Dadkaas hadhow doonaya inay Soomaali waxa weeye waa dad waalan weeye, qalbiyan bay u xanuunsan yihiin. Hadda Farmaajo hadduu hadlo oo kale, ah waa kaa raysanay, Xasan Sheekh Maxamuud wax dal xoreeye koranaya. Markay wax dhacaana waa la cabanaya, qabiilo kale loo cabanaya, Qoorqoor iyo xaggan iyo xaggan loo cabanaya. Dadkani dad mentaliyan u xanuunsan weeye, dad waalan weeye, dad maskaxiyan u jira weye. Weligaa miyaa aragtay dad isgumaysanaya? Haddaad maqli jirteen Daarood yar yar iyagoo dhaama jeerta yar yar iyo Hawiye yar yar, waa kuwaas gumaysanaya. Kabaala lagu leeyahay, kabaale waa jifi ka mid ah lagu leeyahay Abgaalka. Beeraha lagu falanaya, yaa beerta uga falanaya? Wacaysle maxaa la dhaha, Harti Abgaal baa beerta uga falanaya. Bilaalaa u tegey, weligeen ma artin bal reexamar ku nacas yihiin. Day waxaa la qorayaa Bilaalaa u tegey. Haye eebow, nabad ma qabtaan? Eebow, nabad dhanlaan qabnaa, nabad dhan leh iska oran, nabad dhanlaan qabnaa. Igaarkey, igaarkey waa yar xanuunsan yahay eebow. Haye, markaasaa comment lagu qoraya Bilaal laftigiisa lagu shaqaysanaya. Yaa ku shaqaysanaya? Kii kalaa loo qoraya, wallaahi waa la haystaa, gacmaha saasii yiri, gacmaha saasii yiri. Hadhow dadkay la kaftamayaan meel gacmaha saa la leeyahay, ee saa la leeyahay, ee saa la leeyahay bay rabaa inay dadka social media soo fadhiistaan dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud wax qabtay. Idinkaa faraha taagaye, goormuu Xasan Sheekh Maxamuud wax inii qabtay? Marka dal xoreeye faraha saa u taagaysaa mar weligay ma arag Soomaali dhexdeed. Haa, qaasaa laga cabanaya asa qaar Somaliland ka yimaa leeyahay hor waa la hayaa, mid Puntland ka yimaa, mid waqooyi bare ka yimaa, waa la hayaa, u qora, u qora, u qora. Waa yaabaysaa, dadkani ma caqligay laayihiin? Dadkani ma waala yihiin? Midda kale aan u fiirsada waxa weeye, Muqdisho qof jooga oo cisbitaalka halkaa joogaan oo la rabo in mataqaanaa ciidanka la tuso dadka, aa lagu leeyahay car gaariga ka deg, leef baa lasoo jeexanaya. Waa dad digir intay soo cuneen, maxog intay soo cuneen, xaar futada piiq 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 ka siinaya, futada caqliga kaga jira. Eebo, car gaariga ka deg, leef baa ku jirtaa, in lagu haysto nooca dee. Eebo xitaa male, booliis baan wacaynaa, booliis ha u tagaan dad. Car gaariga ka deg eebo, waan ka degay, may aragtaan? Waan ka degay, may aragtaan? Lagu leeyahay waaba cawaan caadiyaba. Qofka xitaa haddaad rabtid inaad caddaysid in la haysto inaan la haysan, soo ma inaad booliiska wacdid? Meesha uu joogo waa Madiina, qofka ku kalsoon tahay wac. Hadda Farxiisoon gabar la soo hadashay, Farxiisoon gabar la dhaho, Bilaalow walaalkayow, mugga saa ma kaafilayn, mugga inaad saa sameeheysid, aniga walaalkoo ma filayn, ciddan waa la haystaa. Ee adiga ninka Madiina ku xiran yahay, adiguna Xamar baa joogtaa, booliiska ma waxda tiraahd Xamar buu joogaa, ninkaa loo tago. Markaa le Bilaal ma ku qanacsanihe. Waa dadaa la yaabaysid gebigooda baraankiya waa wax aan qosol xalay oo dhintita waa joogi kari waay. Dadkaas hadhow rabaa inay dowlad nala dhistaan, dadkaas hadhow doonaya inay cadaalad iyo ka hadlaan. Maxaa cadaalada? Xaggee cadaalad taala? Ilahay baa cadaaladda haye. Arrin kaloo marka aan rabo inaan marka isagana dul istaago waxa weeye, horta Ilaahay baa waxa mahad leh oo aniga reer Xamar aan iga dhigin. Ilaahay baa mahad leh oo markii Ilaahay abuurayey dadka nasiib baan dheeraa inaan Boosas ku dhasho. Haddii kale waxaa doqonkaa baa noqon lahaa maxoga diiranaya inta halkan imaadan iska oranaya. Haye, su-aal alada la weydiiyey waa aragtay. Cabdiladiif lan shalay soo qab, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, Cabdiladiiflow, ka warran maxaa gabadha hebel ay baan iska ahaa ku lahaa, artificial intelligence baan ahaa. He haye.
Yaa caynaysane?
Yaa caynaysa ah?
Mana i balaarinaysa?
Lagu xasuusto, lagu xanto, lagu xasuusta ka horeysa. Yaa ku xasuusta adiga horta? Ama saqiirtee maxay hadda ku wada adiga?
Labadan yaa sakiir gooshay?
Adaa i weydiinaya inaan ku caayin karo. Anigu ma weydiin lahaada waxa aniga ahay.
Dadkayga aniga iisoo qor, waxaa liigu yiri waa kaa balaaray ninkii.
Keygaa ii qoraydo kaa balaaray adiga, anigu ma ku xasuusto adiga.
Maanta Qacdaas waa hesh, waa lagu duubay, manaa igu socotana?
Ma kugu socon aniga, adiga ma ku xasuusto aniga adiga. Maxaa leedahay?
Haddaba Gooshay, haddaba gooshay waa sakiirta, waa kusii salaama.
Ciidka u gaarin cay, maxaa lacay tobaysa?
Mahiidkii ma gaarin. Ani dadkayga waxay iisoo wada qareen gooshaa kaa balaarinaysa. Dadkayga xataa magacaaga kuma yaqaanaa mogta, gooshay ku yaqaanaan.
Marka Marka intaa ninka wacdid oo u tagtid, miyaa horeysaa may wastay ninka Soomaaliya tiraahdo, "Waryaa, maxay igu caysan Allah ku dhalay"?
May wastaa.
Eebo, may wastay maa leedahay? Eebo, may wastay maa leedahay?
Haddaad doonaysa inaa niman wasta, Maad maleelay kurta haddaad doonaysa inaa niman wasta.
Eebo, may wastay maa leedahay? Marka ma doqon baa tahay? Qofka su-aasha caadi weydii.
Maya. Haddaad doonaysa inaa niman wasta, maa maleelay kurta.
Qofka caadi su-aasha u weydii. War horta waxan waa neef. Qofka markaa weydiinaysa waxaad tirahdaa, "Waryaahe, ar maxay iga rabtaa?" Laakiin eebo ma iga ballaarisay dee miyaa nin walan baa tahay adiga?
Maya, hadda ani adiga live aan ku kala jirnaa mogta. Aniga waa arki lahay haddii live aanu ku jirin, adoo isoo cayo kale videoyaasha waa arki lahay ama waa laisoo meeshan garee lahay. Marka maadaamaan live aan ku wada jirnay oo adigana ay kuu furnayd invitationka, dadka markay iisoo wada qoreen baan kuu imaaday, ma fahanti? Teeda kale nin ma inta wacdo ma iwasta maa ku dhahay adaaba hadirtan dumar laan ku biiray baraanburayaan ku arkaaye, dumar laan oo soo dhaweey adoo ku hayaan ku arkaaye, waa naga baxda, waa naga.
Ninku marka uu mataqaanaa uu saameyn leeyahay, hadaladiisa lasoo jaraa, moogtahay? Waa ku arkay adoo ribost saaray xitaa, moogtahay?
Ma adiga saameyn noocee leedahay inaa naga baxday bos kuu saar aniga?
Ukaadi, adoo ribost saaray aan ku arkayey oo qalbada ku jaban tahay, kaama hadlin ribostigaaga. Waxaan isiri ninkan qalbadaas ka jaban.
Inaa naga baxday hadda bos kuu saar.
Mudgal, aniga dumar laan baa soo weeraray, aniga dumar laan baa soo weeraray, adna waa ka mid tahay.
Oo dumar laan dumar
Gabdhaha caaye dhahay mudgal.
Dumar
Gabdhaha gabdhaha aniga caayayey, gabdhaha aniga caayayey ee wax iga sheeg sheegayey, haddii allaba ku royaayey, dumar laan bay u badnaayeen.
Okay, dhamaysahay,
Afhayeenkooda baan taataabtay kawdhe suuxaaga qaranka. Deedna waxa weeye way u soo yaaceen. De adiguna waa ka mid tahay kuwa jilicsan baa ka mid tahay.
Suxaay qarankiyaa waay?
Maya, waa iska mid yar oo Afhayeenka dumar laan ma taqaan?
Mariana. Salmaryaana miya?
War maaha suuxaaga qaranka, dee kii qadan qaran ay ku suuxi jiray gurigeeda.
Ah, dadka nagu tubaraacinine waxuu kuu sheegaa.
Midda kale inaan macalinkaaga ahay ma ogeyne, caadi u kobiysa.
Baabajee baa ku jira war ninka aniga ismayana daada.
Beryakan hadallada kobiysa ku arkaya adoo idaacadda ku xiran.
Maya, hadda soo tub ay ninka anaga taagan ha igu tubaraacin aniga ninka
Su-aal ay weydiisay aniga, su-aal bay weydiisay, su-aashii waa kaaga jawaabay. Ila haddaan aniga i weydiinin su-aashii kaaga jawaabay.
Hadda qofka caadi ay igu sheegi kartaa ama ma sheegaa magaciisa dhihi kartaa mogta anoo taagan.
Anigu noocaa ma ihidi, anu mana boqo mana xishoodo. Anigu waxaan ahay nin wixii loo runta ka sheega. Anu ilmo yar baan qalbisa ilaaliya, ma ilaalin karo aniga, moogtay?
Abartii meesha lagu wasa sheegaa hadda marka adiga.
Anigu way barnaamij baan watay kowdhe, maxaa leedahay?
War haddaba waa laysoo falaasha kow dheh.
Yaa ku falaashay? Xagee kaa falaashay? Dabada lagaa falaashay.
Kuwa commentile soo falaashay, commentile.
Soomaaliga baro.
Commentile waxay soo dhaheen meesha.
Intee ku caayeen? Inta waxaa ku caayeen inaad Soomaaliga barato waa lay fala. Maalin dhowtan waxaa tiri waa i saarnaa baa tiri, haddeerna waxaa leedahay waa lay falaashay.
Waa laysoo falaashay. Anaga ciyaal xamar aanaan abti.
War nin Soomaaliga caadiga baro, maalin kasta waxaan ku caayeen.
Qof la isku daray aan dhahaa anaga fere ana afkeena kama faanaa abtiyo goosha ay dhegeyso. Adinka afkiina hadduu qalafsan yahay afkeena anaga kama faanaa. Waa laysoo falaashay, anaga waxaa u naqaanaa waa laygu soo diray.
Yaa ku falaashay?
Waa laygu soo diraa, waa aqaanaa aniga.
Yaa ku falaashay?
Maxaa u taqaanaa waa laysoo falaashay?
Anigu falaash waxaan aqaanaa markii suuliga mataqaana lagu xaaro maaragt baa la falaashaa fiish.
War ninkan wuxuu ku hadlaya bal maqla.
Baa laga falaashaa, falaash taa loo baan u aqaanaa suuliga falaash haddii adigu
Maya, hadda hadalheen oo kale waa anaga hadalheen oo kale noota ciyaal xamarkeena oo kale flash waxaa u naqaanaa labada qof oo laisku diraayo, ma fahanti?
Nin weyn baa tahay, marka adiga ma lagu soo diri karaa caqligaa intaa?
War adiga marka nin weyn oo Ilaahay kaa dhiga xaar la falaasha.
Ma lagu dirayaa marka? Nin weyn baa tahay, miyaa lagu dirayaa?
Maya, adaa hadda nin weyn sheeganayo caruurna hayste.
Miyaa lagu dirayaa? Commentigaa laysoo qoray.
Meesha maxaa keena laba nin oo waaweyn oo isla hadlaysaa banaane.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo waxa weeye, waa laysoo falaashay, waa laysoo diray, ma nin weyn baa tahay, maxaa lagu dirayaa? See lagu diraa? Ilaa adiga
Aniga feer, aniga xorriyadaan leeyahay, moogtahay? Qof dadka haddii wax caay waan soo booqan karaa, saas intu kusoo dhaa ku leeyahay. Aniga adina aseesana maya, haye, waa ka alaabanaa, ma fahamta gooshaay? Haddaba barnaamijkaaga ma dhamaysatay? Masaadirtaa kabacda sii wadanaya.
May maqlaysaa, Mrs Filteray?
Gooshaay.
Waxa weeye, hawl baan wataa, haddaan soo galay, hawshaada iska wado. Marka hawshaada dhamaysto.
Haye gooshaay. Haye goosha.
Haa, iska soco.
Haye naadeer.
Iska soco, iska soco, iska soco.
Haye naadeer, haye. Haye naadeer.
Filterkaa iska Waa ciyaal ciyaal dhalay wey.
Waa laysoo falaashay, may caayeysay baa ku leeyahay, may caayeysay. Ma nin weyn baa dhahay may caayeysay? In la iskaba caayo rabaaba. May caayeysay, war in dhawa laguma caayin. Waa saqiirtay, nacallaa ku dhalay, waa saqiirtay. Hadda adaa khasab iska baraya, saqiir waa dhaaftay, bilaa taalanti, bilaa taalanti dhalay baa ta. Weligay free page kama soo warbixin. Shaar buu iska wataa. Ma shaar baa nagula dhex joogaysa annaga TikTok? Marka ma waxaad doonaysaa inaad TikTok dhexdiisa shaar nagula dhex joogto? War shaarka bedelo, wax kale lagala gaalay. Shaaraan wataa, shaaraan wataa, waas boodboodaya. Haye, caawo dhan xaadir, xaadir, xaadir. Waa qof war qofkan iyo waxa weeye orday wax baro. Waxaad tidhaahdaa war wixii mar haddii lagugu barto waa la bedelaa. Meeta sheer baa siinayaa, sug, waa siinayaa yare. Isagaa dee mogta dalbanaya, saaxiibkayga weeye ninku waa saaxiibkeeye, xasti maaye. Qofku waxaa fiican inuu xitaa maskaxiya mararka qaar waxa weeye isu bedelo oo sanadba sanad ka dambaysa sii joogo. Soomaali dhexdaa waxay ag joogaysaa caawo dhan, halkaasaan jooga. Waaya, hore u soconayna. Somali Gamer horta hiidkaa gaara. Somali Gamer isagoo waxaa arkaya wuxuu leeyahay kabahan waa kabihii summerka, sarweelkan waa sarweelkii winterka, jaakadan waxaa lagu aadaa halka heebe. Qofku markuu mataqaana wuxuu kugu dhaho waayo, waxaasuu ka hadlaa. Ma nin raga dharkiisa laga hadlaa iyo wuxuu gashanayo? Ilan qofka markuu wax kale laga sheegaayo, ma qofka dharkiisa laga hadlaa? Kabahana waa kabihiisa hadday yihiin, anaga hays, annagaa wadane, maxaa kaa galay? Wax nin weyn dadka kaa dhegeystaan sheego. Kabahan gabdhaha markay naagtan gurigeeda noocaa waaye, naagtana waxa weeye waa kan dhagaha dahabka ma sideeto, telefoon iPhone 16 ma sideeto ama 17. Raggu xayraamin weeye, wixii markaa ay sameeyaan bay galaan. Adiga marka midaan kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Somali Gamerow, haddii saliid lagu soo mariyey oo reer xamarkii aa leefleefaysay ay saliid ku soo mariyeen, inaad raxo kuma qaban karno. Horaan kaaga soconayna anaga maalinta kugu jiiftaan kusoo fadhiisanayna dharkayagana anytime waxaan doonaan xiranayna. Mee noo iibisa adeer? Annu dadka ragga dharkooda kama hadalno, ragga dharkooda iyo waxooda iyo waxay xidhaan iyo waxa kamaana hadalno. Taasaan kaa leeyahay. Marka maalinta kugu fadhidaan ku sugaya aniga. Horey noo wad. Yarkii qoqaaga ahaa maa arkay oo wuxuu tegey daaqad qabsaday. Markaasu wuxuu dhahay, haye car ha yimaado daaqadda, meeg hayla qaato. Sanadkee jirtaa baa dhalatay baa lagu dhahay. Markaasuu yidhi 2007-dii baan dhashay. Dhadig dhadig dhalay, nacallaa ku dhalay. Inuu dumar caadiya noqdo waxaas garanaysa. Dadku wax qaar bay waxay dhahaan dumarku caay miyaa laisku caaya? Dumarku laskuma caayo, laakiin marka aad adoo nin raga dumar iska dhigto waa cay, adoo naaga markaa nin iska dhigtona waa cay, sababtoo dhaqankaaga baad doorisay, waa lagu caayaya. Hadda aniga oo nina haddaan naag iska dhigo dee waa cay. Adigoo naaga haddaad dharkii ragga xirato oo sidii ragga u dhaqantid dee waa lagu caayaya. Ninkii wuxuu da'da uu yaraynaya. Anigoo 45 baan sheegtaa, anigoon jirin baan 45 baan sheegtaa, anigoo aan jirin da'da aan jirin 45 sanaan jiraa iska dhaaba. Qofkii weydiiyey 45 baan jira, wuxuu baa taagan yahay 2007-dii aan dhashayba, 18 sanaan jiraa uu taagan yahay. Waa dumar dee, dhaqanka dumarka barida saddex buu dumar ka shabahaa. Baridu ka shabahaa, wuxuu ka shabahaa dumarka jiljileeca markuu ooyay maaragta suujo qolka soo furanaya, wabaa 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 wabaa, war muxuu ninka la ooyey, wabaa wabaa wabaa. Tan saddexaad in lays yareeyo. Nin ragoo da'isa yaranay mi aragtay? Nin ragoo da'isa yaranay mi aragtay? Beri dhawaata Malaysiyu tegey, kilib iska duubayey, raggii baa yaabay. Maxaa Maleeshiyaanka saa u eegay? Gabadha mar taqaana markay naas u soo baxaan maaragta iyo baridu way isku qanacdaa. Markaasay dirac yar bay soo xirataa moogta, yaa garanaya dee gabdhaha yararka mataqaana, ya 16 jirada markay naasaha baridu soo baxaan maaragta way isla baxaan. Markaasay xaggaasay hadba ordaa, fidhig fidhig fidhig, xaggana ordaa, fidhig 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 fidhig. Markaas isla baxdaasa, raggaasaa u eega, way isla baxda, yacni way isku qanacsan tahay, way isku qanacsan tahay. Naasaa ii soo baxay iyo bari baa ii soo baxday. Yarkii beriga uu kilibka doonaya maaragtay uu soo dhigayay Malaysia joogay, saas isu ruxay dabada, dhag dhag, bari baa ii soo baxday buu leeyahay. Gacmahaasuu iska siinayo, sii jeedka dharka uu xidhan yahay, qaabka u soconayo, bark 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 bark. Wallaahi maca Maleeshiyaankii baa yaabay oo saa u eegay. Saasay ku leeyihiin, way yaaban yihiin qofkani ma noocii dabada laga cuni jirayba. Ile nin weyn intuu ordo isagoo soconaya bariisa uma ruxee, Ilaahay banale.
Bari maniba bari saa u ruxaa. Wallaahi billaahi tollahi waa isku qanacsan. Ma durtay belada? Ma durtay? Ma durtay belada? Miyuu durtay tolow?